Marka problemka weyn horta haysta madaragtay qowmiyadda muslimka aan ka dhalanay uu Ilaahay naga dhaliyey, horta saabaa loo kala baxay. Munaafaq qur-aankii Ilaahay, kutubtii Ilaahay ku shaqaysanaya oo been abuur ka wada oo ummadihii kale adduunka nagu daray waxay samaynayaan, iyakoo weliba magacii muslimka kule, muslim baan nahay, muslim baan nahay, oo Ilaahay baan u dagaaltamaynaa, diintii muslimkaan u dagaaltamaynaa, iyo waxay samaynayaan. Qur-aanka Ilaahayna waad garanaysiinoo waa cadaalad, waa sinaan, waa walaalnimo, waa Ilaahay ka cabsi, waa dembiga iska ilaali, waxyaalo badan. Midabta koorka, bal Ilaahay baan igu dhaariya, bal arka midabta koorka la sheegayo. Cafar ma leh, Xabashi ma leh, gaalku ma leh, gaalku ma leh. Ya Soomaali baa laga hayaa. Markay midabta koorayaan ninka walaalkiiya, walaashii aba gabadh madaragtay ay jaar yihiin, ay wala dhasheen, oo kule waa midgaan iyo midgaanad haye, waa midgaan iyo midgaanad haye, lama madaragtay guursan karo haye, wax lalama cuni karo haye, wax lalama cabbi karo haye. Waa nin saadaa, waa gabadh saadaa oo salaada kula galaysa, oo afkii Soomaaliga kugula hadlaysa, ood meel ku wala dhalateen, uu Ilaahay nagu abuuray, oo cilmiga iyo sanacada ay hayaan, hadday kaba noqoto, hadday weelasha cuntada lagu cunayo hadday tahay madaragtay wax walba oo sancaa oo gacanta lagu sameeyey oo ay barteen uu Ilaahay madaxa u geliyey, waana kuwa madaragtay badbaadiyey quumiyadda madaragtay Soomaaliyeed. Kabahay gashanayaan, waxay wax ku cunayaan, waxay wax ku cabayaan, waa kuwa u sameynaya. Kuwaabay midabta koorayaan ay kuleeyihin waa midgaan iyo midgaanad. Waana Soomaali, waana kuwa madaragtay gubaaya, baabi'inaya, qarxinaya, googoynaya ummaddaas Soomaaliyeed. Ha kama hadlaya, kama hadlayaan. Waxa cajiiba oo la yaab leh waxay la noqotay Soomaalidu ya dadka ay dilayaan, ay qarxinayaan, ay baabi'inayaan, ay googoynayaan, waxa weeyaan waa saacadda u horeysa unbaa Facebooka la soo geliyaa iyo TikTokooda ay soo geliyaan. Kadib beritoole sheekada waa laga baxaa oo wax kale laga hadlaa. Kuwaabaa kule waxaan tagaynaa Hargeysaan gubaynaa, Booramaan gubaynaa, oon Soomaali ka dhigaynaa. Macnaato waxaan doonaynaa oon ka xunnahay nabaddaa Hargeysa ka taagan, nabaddaa Boorama ka taagan, nabaddaa Ceerigaabo ka taagan, nabaddaa Burcad taagan, nabaddaa madaragtay Berbere taagan yaan ka xunnahoo. Waa inay sideeda waa inay nala gubtaan. Waa in subax kastoo lasoo kaco waa in madaragtay Berbere, Hargeysa iyo Boorama iyadoo qarxaysa waa in la arkaa. Waa in la arkaa madaragtay Isaaq iyo Gadabursi, Isaaq iyo Dhulbahante, Isaaq iyo madaragtay qabiilada kale oo isdilaya oo isgoogoynaya, waa in la arkaa. Horta waa raggaas ragga madaragtay u halgamaya inay Soomaali isku keenaan, ay nabad ka dhaliyaan. Waa kuwa madaragtay uu sheeganayo Cabdiraxmaan Bashiir, ninka lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Anu sheekh maanta dabadeed uguma yeedhayo, maanta dabadeed uguma yeedhayo. Waa Cabdiraxmaan Bashiir situ kaabaa kule Soomaali baan nahay oo Jabuuti 70% Soomaali baa iskale. Annakuna waan ognahay reer Jabuuti haddaan nahay abtiyaaladay halka ay degan yihiin waan ognahay, iyo xagga madaragtay Cafar deganta. Waana midoo guumaysigii caddaa ee Faransiisku siduu noo kala qaybiyey yaan ilaa iyo maanta aanu kala qaybsannahay, oo weliba aan ugu darannahay nacaybka uuna dhex dhigay Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle. Marka Ilahay baa nagu dhahay waa 47 sanadood, waa 47 sanadood Waxay abtiyaaladay xukunka gacanta ku hayaan. Ciise iska daaya sheekada kale, waa Ciise, waa abtiyaaladay. Waa 47 sanood iyo ummadda reer Jabuuti ay kala qaybiyeen, ay kala saareen. Waa 47 sanood. Haddii aan biligi calan iyo cadaaladan heli lahayn, af Soomaaliga la dhigan lahaa, af madaragtay af Canfarta la dhigan lahaa iskoolada ciyaalka yaryar, ciyaalka la oran lahaa certificate ma qaadanaysiin haddaanad af Canfarta iyo af Soomaaliga labadaba aad ku hadal. Shaqa dowladeed ma gelaysiin haddaad af Canfar iyo af Soomaali aanad ku hadal. Waa ta ummadda la isku keenayo oo la arki lahaa from Tajora, from Ubuq, Canfar iyo Soomaali oo walaala oo isdhukanaya, oy dowladdu maaragtay dhinac ay wasaarad samayn lahayd, ay oran lahayd guurarka madaragtay iska isdhexgalka Canfar iyo madaragtay Ciise aba Canfar iyo Soomaali hadday noqoto Gadabursi iyo Isaaqba, waxa weeyaan dowladdu way caawinaysaa, waxay caawinaysaa reerkaas 5ta sanood u horeysa, wiilka iyo gabadhana maaragtay shaqa la siinayaa, iskoolada waxay dhigan karaan carruurtana waa la caawinayaa pour faire l'intégration, isdhexgalka. Muu samayn qurunka iyo gudaafadda meesha joogta may samayn, way baabi'iyeen. Walaalnimo wax la yidhaha, wadannimo wax la yidhaha, nationalism wax la yidhaha, way naga masaxeen, way naga masaxeen. Oo way ninka arkaya, ninka madaragtay habeenkii aba duur dhinacaas intuu joogto aqalka dabadiisa dhinaca kale habeenkii ku xaaraya. Wallahi baa nagu dhaartay oo laiga sheekay, laga yiri maaragtay Suldaan Cabdulla Dabarkaalow, waxaad arkaysaa nin dhan oo aqalkiisii ka soo baxaya oo aqalada dambe dabadooda habeenkii ku xaaraya oo ku kaajaya. Markaana warniyo maxaad saa u samaynaysaana, uu ku leeyahay maya, uu iska engegaysaa oo maaragtay roobkaa qaadaya. Halkaabay taagantay, waa Jabuuti. Habeenkii iyo duur cadaad kaadida iyo xaarka aad arkaysa meel kasta. Horta waa kan ninkaas Cabdiraxmaan Bashiir caawa waa ila aragteen, waana midoo reer Jabuutina waxaan leeyahay abtaladay Ciisan leh la hadlaya Gadabursiisa dhinaca iska dhig iyaku waxa weeyaan anigu dhib oma arki, anigu dhib oma arki. Jabuuti marka laga hadlayo Gadabursiya, Isaaq iyo Canfar qori baa madaxa lagaga hayaa, laakiin ragga hadli karaa ee Cabdiraxmaan Bashiir beenayn karaa ee taliska beenayn kara waayo waa abtaaladay, waa Ciise oo odhanaya waryaa khaayinhow, kutubta been ka sheegaya, Ilaahay been ka sheegaya, Ilaahay been ka sheegaya, aanan xishoonayn, aanan xishoonayn. Maxdaradaada ka sheekee raggii naguhu siday isku dhukadaan iyo siday madaragtay yaa dareenku u galay xaax sidaad sheegaysaan waa markaad xaax leedahay maaragtay aad ka sheekeynaysid yaa waxaan arkaa kaa dhex arkaa waxaad ku samaynaysa Jabuuti, waxaad ku samaynaysa Jabuuti markaad qur-aanka aad dhigaysay gabdhaha aad u dhigaysay kartaseet ya gacantan ku hayaa, kama qarinaye, gacantan ku haynaa. Gabdhaha iyo wiilashii dhegaysanayana ee uu u dhigaayana waad malqaysiinoo waad arkaysid. Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuxuu ku hadlaya Cabdiraxmaan Bashiir been kama sheegay, wallahina been ka sheegin, wallahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaahay, wallahina been ka sheegin. Ha gabadha yar uu qur-aanka u dhigaayo ama maxdaradda madaragtay uu diinta uga sheekeynayo yuu qaarkood uu daraageynayay. Hawi waa nin xaas leh, xaas buu leeyahay. Ha beriga xaas buu lahaa saan warka ku hayo. Haddana gabdhihii uu u dhigayay qur-aanka yuu qayb uu habeenkii uu ballanka u qaadayay uu bannaanka ula baxay. Waana nin diinta dhigaya. Je ne raconte pas des conneries. Je ne madaragtay been kama sheegaye, mana ceebeynaye.
Xaaraan bay iga tahay, wallaahi baan ku dhaartay. Waa magacaya, waa habeen jimcaa, waa habeen jimcaa, waa habeen jimcaa. Wallaahi inuu ku dhaaranayn intuu kutub soo qaado. Magacii baan hayaa, gabadhii baan hayaa, magacii iyo gabadhii baan hayaa uu iskoolka u dhigaayay, uu intaasoo jeer isku dayayay, oy markii dambe ka tiri anigu nin baan leeyahay. Halkaa bay maraysaa, halkaa bay maraysaa. Oy gabadhii anigii markii dambe ina gabadha madaragtay anaa habeenkii soo doonayay oo iskoolka ka soo doonayay oo soo qaaday, oo iga leedahay caawana Cabdiraxmaan Bashiir saabuu iga yiri, saabuu iga yiri, saabuu ila hadlay. Iska daa baan ka oranaya, iska daa bes, wixiis ha wato, aduu dhegayso, waxaad kala baxaysa ka baro, waana ku soo doonayaa, mar hadduuna ku qasbayn iska dhegayso. Horta waa kaas kaabaa kule Jabuuti 70% waxaa iska leh Soomaali, oo Soomaali baan nahay. War Jabuuti Soomaali maaha. Eg qabiil iyo dal iskuma. Jabuuti hadday Soomaali ahaan lahayd, de waxa weyaan Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geeleedhe taariikhdooda waan ka sheekeeye. Markay Maxamed Siyaad Barre Ilaahay u naxariistay ay khaayimayeen, ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed khaayimayeen, dhiiggii iyo madaragtay iyo lacagtii ay geliyeen, een anigu madaragtay aan afka Siyaad Barre aan ka hayo, ya maxay u geli waayeen Soomaali? Waay maxay saxeexa ay ula galeen Mingista Haile Maryam iyo safiirka Faransiiska oo garab jooga?